Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel walba oo aada joogtaan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Maanta waxaana wadaa, sidaa u jeedaan, cashir cilaan barasho ah oo cashirka qeybtii saddexaad ee cashirka cilaan barashada ayaana wadaa, oo si fudud ah oo caleemihii hore aan usoo sameynay la isi saasaareyna, ayaga le isku xireena si oo tartiib ah oo aqliyeysan. Waxaa la rabaa caleenta markaa is saareysid si deganaan ah, caleen walba qaabka ay ku qurxoon tahay iyo meesha ay kusoo bixeyso in aad ka saartid. Caleemaha sidaan la isku saarsaaray lee waaybo, waana cashiradii caleemadan hore ayaan usoo qaadanay iyagoo gooni gooni oo hal hal xabe ah. Maanta waa isku xireynaa afar afar, saddex saddex ayaan isugu xireynaa. Hadda waxaa isku xireynaa afartoo xabo iyo caleen iyo isku xireynaa insha Allah. Sidaad ujeedaan, waxaan rajeynaa inaad ka bogo doontaan oo si fiican ay la soco doontaan oo aad fahmi doontaan oo kan iyo mid ka qurux badan aad soo samey doontaan oo isku dayi doontaan. Gabdhahayga meel walba oo aad joogtaan, aad ayaan igu mahad celinayaa. Dhammaan asxaabteyda inta cusub oo igu soo biirtay waxaan leeyahay aad ay u mahadsantihiin. Asxaabta kale waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin oo hore iila joogtay. Asxaabta cusub oo nagu soo biiri doontaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabteyda horena waxaan leeyahay ila sii jooga oo ha iga taginina dhammaantiin. Maanta maxaa noo wadaa cashirkan cilaan barashada waa aadka u qurux badan, managa badinayay oo waxyar ayaa maanta cashirka ku qaadanaynaa, maadaama cashirka oo sii culsaanayo oo sii weynaanayo waa noo yareynayaa, maadaama oo sii yaraanayo. Haddii aan naga badiyo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fahmi karin, dadka qaarna ay fahansiyiin, dadka qaarna eeba yaqaanaanbo. Saas laaligeed waa yareysanaynaa maanta cashirkeena. Ka faa'iideysi wacan. Waxaan rajeynayaa inaad qalinkaaga iyo warqadaada soo qaadatay. Waxaan rajeynayaa inaad qoreyso. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doonto. Sidaa wada ognahay, mardhow insha Allah biidnillahi kariim, haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo, waxaa soo dhow iida. Iida maadaama ay soo dhowdahay, waa inaad cilaanka si fiican usii barataa, waa inaad ku caawisaa walaasha, walaalka iyo asxaabtaada, macala gabdhahaaga. Haddii oo Ilaahay gabdha kuugu deeqay, intii aa bukiyeer taagnaa lahayd oo ku dhafri lahayd oo afurka ku seegi lahayd, waxaan kugu talinayaa inaa adiga nafsadaada tababarto oo cilaan barato oo gabdhahaaga iyo walaalhaaga aa intaba u saartid. Ma fahantay? Marka asxaabteyda qaaliga, ka faa'iideysi wacan. Ma dhib badno cilaanka, aad ayuu u fudud yahay. Waa isku day, wax walbana isku day, wixii la isku dayana waa laga guulgaaraa. Ma fahanteen? Maanta waxaa noo soo gudbiyey naqshada aada u fudud. Naqshadahana hore usoo qaadanay ay kaleeba isku xirxireenaabo. Ma fahantay? Marka waa inaa fahantaan isku xirka cilaanka sida loosugu xiraa. Ujeedada dhan aa usoo geliyen waxay tahay inaa fahantaan ujeedada oo isku xirka iyo sida aan sameyneyno. Kadib waxaa insha Allah noo soo gudbi doonaa cashiro kale oo maxay ahayd gacan ah oo cilaamo fudfudud ah aa ciyaalka u saari kartiin aa soo gudbinaa. Laakiin marka hore waa inaa gacanteena tababarnaa, soo maaha, oo tusanaa sida ay wax u sameyn lahayd. Marka isla aligeed waa inaa si fiican cashirka oo la soconaa oo fahanaa. Ma fahanteen? Haddii aa halahan ila soo gaartay, aad ka heshay fiidiyoga, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Like-ta waa free, ha ila dhaafin. Subscribe-kana saar si aad ula socoto cashir walbo aan soo geliyo. Mar walbo cashirada aa u noqoto qofka u horeeya ee daawada ee soo gaaro. Sidaa u noqoto waa inaad gambaleelka furataa. Marka ila socdahay asxaabtay, sidaa hore niigu sheegay, afar afar ayaa isku saaraya iyo caleemahooda. Marka waa inaad fahantaan. Maanta managa badinayay, makasteen, wax yaraa nooga dhigayaa, waayo waxaan rabaa inaa si fiican u xifdisiin oo cilaanka kaal is arag ka dhigtiin. Aad ayaan igu mahad celinaya gabdhahayga iiga xiran dhanka page-ka. Aad ayaan iigu mahad celinaya dhammaantiin sida quruxda badan aa iila socotaan oo aad iigu soo gudbisaan waxyaabaha qaar aa soo sameyseen. Aad ayaan iigu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay hore usii socda, isku daygiina ha ahaado mid guuleysto. Fahanteen? Hayey, hala shaqeysto, waxa la qabsado, saas waaye ballanteen. Waa wax kasta isku day, waad sameyn kartaa hubaashii. Marka asxaabteyda qaaliga, halkan waxaa noogu sameynayaa caleen ubax ah. Ubaxa sidiisaba waxaa waaye naqshadaha aan weligoodba laga bixin, markasto waa iska jiraan oo Wax oo laga qashaxan dhaco ma aha, laga xiise dhaca ma aha. Markasta dadku way jecel yihiin caleemaha ubax ubaxa ahee barta. Ubaxyada waxay noqdaan naqshado badan oo kala gedisan waaye. Naqshad walba waa nii soo sawiri doonaa insha Allah. Cashir walba aan nii soo geli doono insha Allah. Waxaa isku dayaa naqshad ubax ah oo tii hore ka bedelan inaan igu soo daro si aad u fahantaan ubaxyada naqshadiisa kala duwan. Waayo ubaxa aaday dadku u xiiseeyaa, ma aha wax laga qash dhaco. Mar walba waa la xiiseeyaa, naqshado kale kusoo baxaa, ubaxyo kale iyo caleemo kalaa lagu daraa, quruxuu kusoo baxaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan ood ka faa'iideysan doontaan oo ila soco doontaan oo laagta aan layga baqiili doonin oo laag isaar doontiin. Laagta ilaa free waa, soo maaha? Lacag ma ku fadhiso. Commentigana waa ii dhiirigelin, subscribe-kana waa ii muhiim. Haddaa videoga ka heshay waad saari kartaa. Waa mahadsan tahay, aad ayaan iigu mahad celinaya dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Ballanteen waxay tahay cilaanka hala barto, hore ha loo socdo, hala sii share gareeyo, gabdhaha walaalaheena kale halala wadaago, asxaabtaada la wadaag, saaxiibadaa la wadaag, Facebookkaaga ku share gareey. Free waaye, adaa iska leh, adiga ayaan kugu talagalay. Haddaaba halahan ila soo gaartay, adaa iskale fiidiyogan. Waana maasanta, waxaana kaaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabey.